Uma sacida, nabigu waa koray, ila samaa'i haaniya, samadii labaad buu nabigu koray. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa garaacay albaabkii buu garaacay. Faqiila waxaa lihi: man haadaa, waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil wey. Qiila waxaa lihi: waman macaka, yaa kula jiro? Qaala Muxamedun, Muxamed baa ila jiro. Qiila waxaa la yidhi: waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Ilayhi ila alcuruuj ma loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: nacam. Qiila waxaa la yidhi: marxaban baa bihi u sugnaaday, soo dhowayn wanaagsan, iyo wa ahlan, saadafahu wuxuu haleelay makaanan waasican iyo wa ahlan wey. Xayaahu allaahu, akramahu llahu, allaha karaameeyo, wa cadamahu, allaha weyneeyo, min akhin xaaluu yahay walaal, wa min khaliifatin xaaluu yahay Khaliif lilaahi, ilaahay khaliifkaho ilaahay u sugnaaday, calaa tabliiqi axkaami buu yacni iyo warisaalati buu Khaliif kaga yahay. Fa nicma alakhu, walaal baa nicmo le, wa nicma alkhaliifatu, wa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo leh, alladii jaa'a uu yimid. Fafataxa, wuu furay markaa malagii qaasinka ee furahaye, lahumaa labadoodii. Falamaa khalasaa, markay galeen, idaa huwa biibnayi lkhaalati waay. Mar alle markay samadii labaad sidaa u galeenba, nabiga waxaa ku soo baxay labadii nabi ee ilmahabreedka ahaa way. Idaa huwa biibnayi alkhaala, Ciisa bnu Maryama iyo wa Yaxya bnu Zakariya, labadaa nin yacni ilmahabreedka ahaa ayuu samada labaad oogu tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shabiihu axadihimaa bisaaxibih, labadoodu aad bay isugu egyihiinoo midba midka kaluu aad u shabahaayoo aad ugu egyahay wey. Bisiyaabihimaa, dharka ay qabaan, iyo wa shacrihimaa, timahooda aad bay isugu egyihiin. Waa laba nabi oo qaraabo ahoo ilmahabreeda oo yacni labadooduba qurux badan, oo timahooda iyo dharkooda markii la fiiriyo aad u qurux badan. Wa macahumaa, macooda, nafarunba jamaaca la jooga oo min qowmihimaa, qoomkoodii ka mid. Wa idaa Ciisa, nabi Ciise, jacdun weeye, marbuucun yamiilu ila alxumrati waalbayaad. Nabiyullaahi Ciise jacdun weeye, waa nin xoogaa jirkiisu yar adag yahay wey. Jacdiga sida badan Nabi Muuse lagu tilmaamaa, laakiin riwaayaadka qaarna Nabi Ciise ay ku sheegaane. Jacdigana waxaa looga jeedaa jucuudatul shacari maaha, timo adag loogama jeede, yacni jirkiisaa xoogaa yar ad adag waay. Waa nin xoog leh oo qawi ahoo jir adag waay. Marbuucun weeye, nin dhexdhexaad ah weeye, ma gaabno aadna uma dheero. Yamiilu wuxuu u ilanaya u dhow yahay ila alxumrati iyo walbayaadi. Waa nin cad oo guduudan, nin cas oo guduudan oo aad u qurux badan wey. Sabdu ra'si weeye, nin mada timo jilicsan oo yacni la shanleeyey timihiisa, lacaad moodaa in la dhaqay oo shaambo intii lagu dhaqay la shanleeyey. Kaannamaa kharaja, waaba isagoo ka soo baxay, min diimaasin, baaf inuu ka soo baxay baad mooddaa, ay xamaamin meesha lagu qabaystee yacni biyaha kulul leh yaad mooddaa hadda inuu saabuun iyo shaambo intuu isticmaalay oo saliid marsaday yaa timihiisa siday u dhalaalayaan. Weliba maxaad waxbaa ka cadcad oo timaha waxaad moodaa biyo inay korka ka saarsaaran yihin. Timaha waxay ugu qurux badan yihiin markii intii la dhaqo, weliba qoyaanku uu weli kusii baaqi yahay, markaasay timuhu qurux badan yihiin, aad bay u madoob yihiin, wayna dhalaalayaan weliba. Hadda inuu baafka ka soo baxay baad moodaa. Shibhun bicurwa ibni Mascuud Athaqafi, wuxuu ninkaas yacni Nabi Ciise uu shabahaayo u eg yahay Curwa binu Mascuud, ninkii la odhan jiray Athaqafiyi waay. Fasallama calayhimaa, nabigu waa allahu alayhi wasalam, nabigu waa salaamay labadii nabi ee ilmahabreedka ahaa. Faradda, way radiyeen, calayhi salaam, nabiga salaamtii bay ka radiyeen. Uma qaalaa, waxay u yidhaahdeen: marxaban baa kuu sugnaaday, soo dhoweyn wanaagsan, makaan waasac ahaa timid, bil akhi saalixi xaalaa tahay, walaal wanaagsan, wanabiyi saalixi xaalaa tahay. Waa way u duceeyeen lahu nabiga, dacawaa way u duceeyeen lahu nabiga bikhayrin, khayr bay ugu duceeyeen. Uma sacida ila samaalisa, samadii saddexaad buu nabigu koray. Fastaftaxa, Jibriil baa dalbay oo wuu garaacay. Qiila waxaa lihi: waman haada? Man haadaa, waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Jibriil. Qiila waxaa lihi: waman macaka, yaa kula jiro? Qaala wuxuu yidhi: Muxammadun. Qiila waxaa la yidhi: awaqad ursila ilayhi ila alcuruuj, oo curuujkan miyaa loo soo diray inuu yacni soo aado samaawaadka? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qiila waxaa la yidhi: marxaban baa bihi u sugnaatay, yacni saadafa makaanan ruxban, makaan waasica oo aad u sharaf badan ayuu haleelay oo uu yimid. Wa ahlan, ehel wanaagsan oo aad u jecelna waa u yimid. Xayaahu llaahu, allaha karaameeyo, min akhin xaaluu yahay walaal, wa min khaliifatin, Khaliif xaaluu yahay ilaahay khaliifkiisii, yacni ilaahay axkaamtiisii iyo diinta yacni khaliifka ahaa. Fa nicmal akhu, walaal baa nicmo leh, huwa asagaa u nicmo badan. Wa nicma alkhaliifatu, khaliifna waxaa ugu nicmo badan, almaqsuusu bilmadxi huwa, khaliifna ilaahay diintiisa ka Khaliif noqday, ilaahay uu wax u dhiibtana asagaa ugu nicmo badan wey. Wa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo le, alladii jaa uu yimid wey. Fafataxa lahumaa, albaabkii buu u furay malagii. Falamaa khalasaa, markay galeen, ama khalusaa, markay galeen samadii, idaa huwa biyuusuf, Nabi Yuusuf baaba ku soo baxay markiiba. Wa macahu, Nabi Yuusuf waxaa la jira, nafarun, jameeco oo min qowmihi ka mida.
Fasallama calayhi, wuu salaamay. Faradda calayhi salaama, salaamtii buu ka radiyey. Uma qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: marxaban baa kuu sugnaaday, soo dhoweyn wanaagsan, bilakhi saalixi xaalaa tahay walaal wanaagsan, wanabiyi saalixi, nabigii wanaagsanaa ee khayrka badnaa. Wa dacaa lahu bikhayrin, khayr buu ugu duceeyey nabiga. Waidaa huwa, waaba asagoo Yuusuf, qad ucdiya la siiyey oo shadrulxusni, quruxoo idil niskeedii baa la siiyey. Nin aad u qurux badan buu ahaa. Wa fii riwaayatin: axsanu maa khalaqa allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray axadka ugu qurux badan weeye. Qad fadala annaasa, dadkii wuxuu kala ziyaaday, bilxusni, qurux, kalqamari, dayax baad moodi, leylata albadri, habeen 14aad oo calaa saa'iri lkawaakibi, xidigaha kale soo uga nuur badan yahay. Dayaxu habeenka uu 14ka yahay, markuu yani xidigaha kaleo dhan nuurkoodu way qarsoomayaan. Quruxda Nabi Yuusuf markii dadka kale la garab dhigo waa saas. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu: man haadaa ya Jibriil, ninkan waa kumo? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: akhuuka Yuusuf, walaalkaa Yuusuf waay, waa Nabi Yuusuf waay. Marka Nebi Yuusuf nin aad u qurux badan buu ahaa. Nisfulxusni baa la siiyaa le. Nisfulxusni macnaheedu waxa weeye quruxdii makhluuqaadkan la siiyey oo dhan Nebi Maxamed wixii ka soo haray ee makhluuqa ah quruxdii la siiyey niskeed baa la siiyey Nebi Yuusuf. Marka wax lala cajabay buu ahaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kullulxusni oo dhan, qurux oo dhan baa la siiyey. Wa maca daalika laguma fidnoobin baa la yidhi Nebi Yuusuf oo quruxda niskeeda la siiyeyna waa lagu fidnoobay wey. Nabiga quruxdiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa qarin jirtaa la yidhi, ilaalin jirtay heybadda Ilaahay uu siiyey wa. Maxaa yeeley markii la fiiriyo wax indhaha ka buuxin karaba male nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu markay tilmaamayaan waxay leeyihiin nabiga maba aana dhowri karin wey. Camar bin Caas saxaabigii la odhan jiray wuxuu leeyahay, xadiidkii Imaamu Tirmidi uu warinayey, Imaamu Bukhaarigana uu saxiixiisa ku warinaya, wuxuu leeyahay: Nabi Maxamed axad aan ka jeclahay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ardadan korkeeda ma keenin. Wa maca daalika labadayda indhood kamaana buuxin karin buu yidhi nabiga. Haddii la yidhaahdo maanta sifeebu see u ekaa nabiga, haddii la yidhahdo maba tilmaami karabu, maxaa yeelay indhaha kama buuxin kara. Markaa heybadda iyo nuurka Ilaahay nabiga uu siiyey indhaha kama buuxin kartid. Heybadaasaa marka quruxdiisa ilaalisay way. In markaa heybadaas yacni farada badan ee yacnina laga cararana waxaa ilaalisay nabiga macaankiisii iyo wanaaggiisii iyo quruxdiisi. Ninkii arkana kama tegi karo, indhahana lagama buuxin karo, aad looma dhowri karo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi Yuusuf laakiin nisfulxusni baa la siiyey, maca daalika waa lagu fidnoobay wey. Waa kaa darsigeenna xalay uu ka mid ahaaye, gabadhii addoonta u ahay imra'atulcasiiz ee Zulaykha la odhan jiray, waatay ku fidnowday wey, oy jeclaatay isagoo addoon u ah weliba, oy damacday oy dalabtay wey. Markii Ilaahay uu beri yeelayna, yacni oo arrintii la maqlay ishaaci noqotayna, yacni haweenkii dumarkii magaalada jooga oo dhan baa ku ceebeeyey Zuleykho. Waxaa la yidhi imra'atulcasiiz, ninkii boqorkaa xaaskiisii, gabadhii weynayd ee sharafta lahayd, yaa waxay damacday wiilkii addoonka oo addoonkeedii bay damacday. Waa ceebtaas. Markay aragtay marka arrintaa in lagu ceebeeyey, waxay samaysay martiqaad. Haweenkii waaweynaa oo yacni reer magaalka ahaay oo dhan bay u yeertay wey. Martiqaad bay u samaysay. Markay martiqaad u samaysay, mid la arkaba waxay ag dhigtay hilibkii iyo waxay soo ag dhigtay midideedii ay ku cuni lahayd, ku gogoosan lahayd. Nabi Yuusuf waxay tihi: u adeego, bal sidaa hortooda u marmar. Dee addoon buu iska ahay. Laba goor markuu sidaa u hormaray, falamaa ra'aynahu akbarnahu waqadacna aydiyahunna waqulna xaashaa lilah maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim. Haweenkii waa yaabeen, way weyneeyeen Nebi Yuusuf, way la yaabeen. Waxay yidhaahdeen waxan basharba maha, waa malag. Gacmahana wayba isjareenoo mid la arka markay cuntadii cunaysay intay quruxdii Nebi Yuusuf fiirinaysay bay mid markaasay waxan basharba maaha wey, xaashaa lilaah, yacni waaba ka nasahan yahay inuu bashar, in maa haadaa bashar maba ahay yidhahdeen, in haadaa ilaa malakun kariim. Marka gabadhii Zulaykha ahayd marka arrintii marka ay kula dagaalayeen marka meeshay ka baxday sooma haada aladii lumtunanii fiihi bayt, wixii aad igu dagaalayseen soo kan mahad. Anigu weliba hadda basharnimada kama bixinina, waa malag ma odhanin, xoogaa waa una yar jeclaaday mooyaane. Hadda idinku maxaad u tidhahdeen bini aadamba maaha, waa malag maxaad u tidhahdeen? Waxaad igu dagaalayseen waa ka. Marka quruxdaasaa Ilaahay siiyeyoo Nebi Yuusuf waay. Uma sacida ila samaa'i araabica, samadii afraad ayuu nabigu koray calayhi salaatu wasalaam. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil ayaa furi dalbay. Qiila waxaa lihi: man haada? Qaala wuxuu yidhi: Jibriil. Qiila waxaa lihi: man macaka? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedun. Qiila waxaa lihi: waqad ursila ilayhi, ma la soo diray ilayhi ila alcuruuj? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qiila waxaa lihi: marxaban baa bihi u sugnaaday wa ahlan, xayaahu Allahu, Allaha weyneeye, min akhin xaaluu yahay Walaal, wa min khaliifatin xaaluu yahay khaliifa la nicma alakhu, fa nicma alakhu, walaal baa nicmo leh, wa nicma alkhaliifatu, Khaliif baa nicmo badan. Almaqsuusu bilmadxi huwa weeye. Wa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo leh, aladii jaa. Fafataxa lahumaa, malagii waa u furay. Falamaa khalusaa, markay galeen, idaa huwa biidriis, Nebi Idriis baa nabiga ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam, alladii Idriiskii qad rafacahu Allahu makaanan caliya, Nebi Idriise Ilaahay uu u kor yeelay makaan yacni sharaf badan oo aad u sarreeya waaye. Samadii afraad ayaa Ilaahay geeyey Nebi Idriis waaye. Fa sallama calayhi, wuu salaamay. Faradda calayhi salaama, salaamtii buu ka radiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: marxaban baa kuu sugnaatay, soo dhoweyn wanaagsan, bilakhi saalixi xaalatay, walaal wanaagsan, wanabiyi saalixi xaalatay. Uma dacaa, wuu u duceeyey, lahu nabiga bikhayr, khayr buu ugu duceeyey. Uma sacida, nabigu waa u kor noqday, ila samaa'i alkhaamisa, samadii shanaad buu haddana nabigu u kor noqday. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furi dalbay. Qiila waxaa lihi: man haadaa, waa kumo ninka albaabka garaacaya, waa kumo? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxaa li: waman macaka, yaa kula jiro? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedu, Nebi Maxamed baa ila jiro. Qiila waxaa la waqad ursila ilayhi, ma la soo diray oo miyaa loo soo fasaxay curuujka inuu samawaadka soo koro? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qiila waxaa la yidhi: marxaban baa bihi u sugnaatay, soo dhowayn wanaagsan, wa ahlan saadafa ahlan, ehel wanaagsanna wuu u yimid. Xayaahu llaahu, Allaha karaameeyo oo Allaha weyneeyo, min akhin xaaluu yahay walaal iyo wa min khaliifatin Khaliif. Fa nicma alakhu, walaal baa nicmo le, wa nicma alkhaliifatu, khaliifna asagaa u nicmo badan, wa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo le, aladii jaa'a u yimid. Fafataxa lahumaa, malagii waa u furay. Faidaa khalusaa, markay galeen, faidaa huwa bihaaruun, Nebi Haaruun ayaaba ku sugan samadaa shanaad. Wa nisfu lixyatihi, garkiisa nis ka mid a, baydaa'u, mid cad weeye, wa nisfuhaa, niski kalena, sawdaa'u, waa madow yahay. Garhkiisu waa kala baran yahayo, nisna waa cad yahay oo waa ciroobay, nisna waa madow yahay. Takaadu, waxayba sigaysaa, tadribuhu, inay taabataba, ilaa suratihi, xudunta, min duuliha, min ajli duuliha, garkiisa weyninkiisa iyo dhirka, yacni inuu xudunta soo taabto ayuu sigayaa oo gar weyn oo dheer buu leeyahay Nebi Haaruun. Wa xawlahu, dhinacyihiisa waxaa ku sugan oo fadhiya qowmun oo min Bani Israa'iil ka mid ah. Wa huwa yaqusu calayhim, wuu u qisoonayaayo, meeshaasuu yacni ugu sheekaynayaa, yacni iyo khayrka iyo yacni diintiibuu uga sheekaynaya. Fasallama calayhi, nabigu waa salaamay. Faradda calayhi salaama, salaamtii buu ka radiyey. Marka waxaa la yidhi Nebi Haaruun waxaa lagu tilmaamay inuu yahay garkiisu nisna cad yahay, nisna uu madow yahay. Shaarixu wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu yacni wuxuu la caddaaday baa leeyahay garkaa niskiisa wuxuu la caddaaday calaa wadci yaddi yacni Muusa, Nabi Muuse markuu yacni munaajaadkii ka soo laabtay ee qoonkii ay isbedeleenna, yacni intuu yacni ninkii Muuse Saamiri ahaa u dabamaray ciidankii uu dibi u sameeyey, uu yidhi: waaba kan Ilaahay, Nabi Muuse waa baadi uu dhumay, Ilaahay wuu ka fakaday, Ilaahay dhan uu raadiyey, waa kan. Nebi Haaruun buu oga tegey soo maaha. Markuu soo laabtay qoladii, markuu yacni sidaa sameeyeen, markuu u imaaday walaalkiisuu ka bilaabay Nebi Haaruun, garkuu ku dhegay, halkaa garkiiyo madaxuu isu qabtay baa la markaas sidaa u qabtay. Marka qabashadii uu sidaa u qabtay ee uu sidaa u saaray buu garkii la caddaaday baa nis la caddaaday. Markuu intuu yacni uu tuuray yacni kitaabkii Tawreed ahaa ee alwaaxdii ay ugu qornaayeen buu intuu sidaa u dhigay ayuu Nebi Haaruun halkaa garkaa ku dhegay wey. Yabna ummi, laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawlii. Ha i qabanin buu yidhi walaalow, hooyaday wiilkeedii oo ha i qabanin, garka ha i qabanin, madaxana ha i qabanin. Nabi Muuse nin xoog badan markuu labadaas saa u qabtay waa xanaaqay: maxaas dadkiisaan yeelay? Soo adiga kaagama tegin, maxaa diinta ugu sheegi weydi? Marka wuxuu yidhi ha i qabanin buu yidhi, waxaan ka cabsaday reer Bani Israa'iil waad kala geysay oo waad kala cayrsay inaad i tidhaahdo, aniga imaada sugin. Markii ay yacni aan la hadlay oon kari waayey, haddaan yacni kusii adkayn lahaa, ku qaylin lahaa, inay kala dhaqaaqaan baan ka yaabay buu yidhi. Marka arrintanna Saamiri baa sameeye, ay qabani. Marka qabashadaas ayadaa weeye wuxuu garhku la caddaaday baa la yidhahdaa Nabi Haaruun wey. Marka waa kii qaabilay haddana Muuse Saamiri qaabilay wey, yani Nabi Muuse wa. Marka yani wuu salaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Haaruun ayuu salaamay. Faradda calayhi salaam, uu ka radiyey. Uma qaala wuxuu yidhi Nebi Haaruun: marxaban baa kuu sugnaaday bilakhi saalixi, walaal wanaagsan xaalaa tahay, wanabiyi saalixi xaalaat. Uma dacaa lahu, nabiga u duceeyey bikhayrin. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man haadaa yaa Jibriil, ninkan waa kumo? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaa midkan alrajulu ee ninka ah almuxababu, kii la jeclaa weeye, fii qowmihi, qowmkiisa, Haaruun binu Cimraan wey.
Muuse bin Cimraan buuna dhashay, Nabi Muuse la dhashay sooma, walaalkii wey. Haaruuna akhi buu yidhi soomaha, markii Ilaahay uu ku ayidayey, walaalkay inaad yacni rasuul iiga dhigto ood igu ayidaan rabaa Ilaahayo. Marka waa Haaruun binu Cimraan wey, waa ninkii la jeclaayo, qoomkiisa aad u jeclaa baa la Nabi Haaruun. Reer Binu Israa'iil aad bay u jeclaayeen. Uma sacidaa, haddana waa koreen nabiga iyo yani Jibriil weeye, ila samaa'i saadisa, samadii lixaad. Fastaftaxa Jibriil, Jibriil waa furi dalbay oo waa garaacay. Qiila waxaa la man haada? Qaala wuxuu yidhi Jibriil weeye. Qiila waxaa la yidhi waman macaka, yaa kula jiro? Qaala wuxuu yidhi Muxamedu, Nabi Maxamed baa ila jiro. Qiila waxaa la yidhi awaqad ursila, ma la soo diray, ilayhi ila alcuruuji? Qaala wuxuu yidhi Jibriil nacam. Qiila waxaa la yidhi marxaban baa bihi u sugnaatay, soo dhoweyn wanaagsan. Wa ahlan saadafa ahlan, ahal wanaagsanna wuu u yimid. Xayaahu allaahu, Allaha karaameeyo, Allaha weyneeyo. Min akhin xaaluu yahay walaal, wa min khaliifatin xaaluu yahay. Fa nicma alakhu, walaal baa nicmo le, wa nicma alkhaliifatu, khaliifna yacni huwa asagaa u nicmo badan. Wa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo le, alladii jaa uu yimid. Fafataxa, samadii buu furay, lahumaa labadoodii, malagii baa samadii furay. Fa jacala wuxuu gudagelay nabigu yamuru inuu maraya binnabiyi iyo wanabiyiina, ambiyadii, nabiyaal fara badan buu meeshaa ku arkay. Waa samadii lixaad waay. Binnabiyi buu soo marayaa iyo wanabiyiina, macahu macooda xaalu ahaaday arrahdu, jameeco oo ummaddoodii ka mid ah. Wanabiyi buu soo marayaa iyo wanabiyiina macahum alqowmu, nabi buu soo marayaa, nabiyo ambiya, nabiyo badan buu soo marayaa, macahum alqowmu, qoom baa la socda xoogaa. Wanabiyi buu soo marayaa iyo wanabiyiina laysa macahum axadun, nabi buu soo marayaa qoomkiisa wax ka rumeeyeyba jirin, nabiyaal aan qoomkoodii wax ka rumeeyeyba jirin buu soo maray nabigu. Uma mara wuxuu soo maray bisawaadin cadiimin, yacni khalqi aad u fara badan oo hir ahoo madow, ummad aad u fara badan ayuu nabigu soo maray. Sadal ufuqa, yacni jahadii oo dhan ba qariyey. Faqaala wuxuu yidhi man hada aljamcu, dadkan waayo? Qiila waxaa la yidhi Muusa iyo wa qowmuhu, waa Nabi Muuse iyo qoomkiis. Walaakina irfac ra'saka, bal madaxa kor u qaado, kor fiiri. Fa idaa huwa bisawaadin cadiimin, yacni dad aad u fara badan buu nabigu arkay. Qad sadal ufuqa, jahadii oo dhan qariyay, min daljaanibi wa min daljaanibi, dhinacan iyo dhinacan, yacni dad aad u fara badan oo khalqigii horeba aad uga sii fara badan oo ku laablaamaya wey. Faqiila waxaa loo yidhi lahu nabiga haaulaa'i kuwaas ummatuka, ummadaadii wey. Wa siwaa haaulaa'i, weliba intaa hadda aad arkaysee farada badan waxa uu kuu muuqda, waxaa weliba ka sii maqan oo ka dhiman 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata, jannada gelayo, bikayri xisaabin walaa cadaabin, jannada iska gelayo. Ummadaadaa farada badan waxaa weliba ka sii maqan oo lagu daraya hadhow 70,000 oo jannada iska gelaya bilaa xisaab, ayagoon la xisaabinaynin. Falamaa khalusaa, markay galeen, waa samadii lixaad weeye. Fa idaa huwa bimuusa ibnu Cimraan, Muuse binu Cimraan ayaaba ku sugan, yacni samada lixaad weeye. Rajulun nin weeye Nabi Muuse, aadamu oo yacni maariin oo madow, diwaalun oo dheer, kaannahu waxaad mooddaa uu u eg yahay min rijaali shanuu'ata, nimankii yacni Asdu Shanuu'a la odhan jiray, niman reer Yaman bay ahaayeen, Asdu Shanuu'a la odhan jiray. Min rijaali shanuu'aad mooddaa wey, niman yacni maariina oo yacni dheer dheer oo xoog badan ayay ahaayeen wey. Markaa Nabi Muuse qoladii baad mooddaa inuu ka dhashay, min rijaali shanuu'a. Kasiiru shacari, nin timo badan wey oo shaxmile oo jirhkiisoo dhanba timo ay leeyihiin. Low kaana calayhi qamiisaani, laba qamiis hadduu iska dul xirto, lanafada shacruhu, timihiisu yani way dhaafi lahaayeen, duunahumaa, qamiiskaa way dhaafi lahaayeen. Yacni wufuuratu jismihi iyo wa quwatihi iyo timihiisa badnaantooda, yacni hadduu laba khamiis ka korgashato timihiisu waa ka soo baxaya. Fasallama calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa salaamay. Faradda calayhi salaama, salaamtii buu ka radiyey. Uma qaala wuxuu yidhi marxaban yaa kuu sugnaatay bilakhi saalixi xaalaa tahay walaal wanaagsan, wanabiy saalixi xaalaa tahay. Uma dacaa lahu bikhayrin, khayr buu nabiga ugu duceeyey Nabi Muuse. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse yazcumu nnaasu, dadku waxay sheegayaan, annii anugu akramu bani aadam inaan ahay, bani aadamka kuwa kan ugu karaamo badan, cala Allaahi cinda Allahi, ilaahay agtiisa. Min haadaa inaan ka karaamo badnahay ayay sheeganayaan reer Banu Israa'iil baa sidaa leh. Bal huwa asagaa akramu karaamo badan cala Allaahi ilaahay agtiisa minii xaggayga, asagaa ilaahay agtiisa iga karaamo badan waay oo iga fadli badan. Falamaa jaawazahu nabiyu bakaa, wuu ooyey Nabi Muuse. Nabi Muuse nabi la arka markuu soo dhaafay Jibriil buu nabigu weydiinayey, laakiin Nabi Muuse su'aal horuu kusoo ogaadee dee markii yani dadkii farada badnaa uu arkay yaa waxaa lagu yidhi waa Nabi Muuse iyo qoomkiisa, hore lagu soo sheegay soo maa.
Marka Muuse sheegin, yani Muuse su'aalinoo Muuse dhihin Jibriilow man haada rajulu, ninkan waa kuwa, muusan odhan. Markuu nabigu marka dhaafay Nabi Muuse sidaa uu u gudbay, bakaa Nabi Muuse, wuu ooyey. Faqiila waxaa la yidhi lahu, Nabi Muuse waxaa loo yidhi, maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya Nabi Muusew? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, abkii waan ooyayaa lianna ghulaaman wiil bucisa la diray min bacdii gadaashay, yadkhulu ljannata jannada waxaa gelaya min ummatii xaaluu ka mid yahay akharu wax ka badan minman axad yadkhulu jannata gelaya min ummatii ummaddayda ka mid. Ninkaana atbaacdiisa mu'miniinta raacay ee ahlu jannaha ayaa aad iiga fara badan buu leeyahy, ummaddayda ka badan. Laba arrimoodbo Nabiyullaahi Muuse waa bare. Horta marka koobaad, yacnii lam yabki muusan ooyin Nabi Muuse, yacni xasdid uu nabiga xasdaya calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi moogtahay wuu iga fadli badan yahay ninkaana Ilaahay agtiisa iga fadli badane. Marka xasad uu nabiga xasdaya oo muuna ooyin, liannahu rasuul buu ahaa, nabi buu ahaa, macsuum buu ahaa. De xasad wax la yidhahda maba ka suuroobay. Tan labaad ee qulaamka uu yidhina ma aha inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogaa sha'nigiisa ama fadligiisa uu hoos u dhigayo. Qulaamantaas yacni dhallinyaronimay ku tusinaysaa, waan wiil yaroo dhallinyaro ahoo asaga ka yar unbuu oola jeedaa. Ama mehe carabtan waxayba isticmaashaan luqada u isticmaalaan ghulaam, waxay yidhahdaan alrajulu lkaamil bayba yidhahdaanba. Marka luqada yacni saxiixayd buuba ku socdaayo, ninka fadliga badan ee dadka ka fadli badan baa la yidhaahdaa alghulaamu. Hadde waa wiil kaamil ah wey ninkaas. Ninkaan yacni waa wiil soo lama yidhaahdo. De waa wiil macnaheedu yani waa wiil wiilasha wax dheer baa looga jeedaayoo rag ah ayaa loo jeedaa wey. Marka siiqadu ma aha, yani waa siiqatu tacdiim iyo wa takriim waaye siiqadu. Midda kale waxa weeye, Nabi Muuse wuxuu la ooyayaa yacni ta'asuf uu ummaddiisii u xanuunsanayo o u murgayo, oo maadaama uu Nebi Maxamed ka cimri dheeraa, ummaddiisuna ay ka fara badnaayeen ummadda Nebi Maxamed kana cimri dheeraayeen, inay yacni noqon waayeen ummadaha ugu badan iimaanka ugu badan ee jannada gelaya ugu badan ay noqon waayeen, taasuu ka xanuunsanaya. Waxa khayrka ahoo kaa tegay aakharada darajaadkeedii iyo khayrka aakharoo kaa tegey haddaad u murugta ama u oydana, yacni waa sunno mutabacaho min acmaali lxasana, acmaasha wanaagsan bay ka mid tahay de taas. Marka Nabi Muuse wuxuu ooyay waa saas de. Tan kale dee Nabiyullaahi yacni Muuse yacni ummaddeenna xasadkuma aha. Hadhow markii nabiga calayhi salaatu wasalaam yani lagu soo farad yeelo salaadaha iyagoo 50a, waa kii inta aragtay su'aalaya uu leeyahay noqo oo Rabbigaa takfiif weydiiso. Marka sidaa weeyaan leeyahay. Marka ummaddiisa inta jannada gelaysaa ka badan buu leeyahay ummaddayda inta jannada gelaysa. Yazcumu banuu Israa'iila waxay sheegayaan annii anigu akramu bani aadam inaan ahay cala Allahi, wa haadaa rajulun weeye oo min bani aadam buu ka mid yahay, khalafanii fii dunya, adduunyadu iiga Khaliif noqdo iiga dambeeyey, wa ana anugu fii ukhraa baan ahaaday aakhiradii. Falow annahu asagu fii nafsihi naftiisa un hadduu ahaan lahaa lam ubaali, walaakin macahu ummatuhu, ummaddiisaa maciisa ahaatay. Isaga un keliya khayriyadaas iskama watee, yacni ummaddiisaa maciisa ahaatay oo ummaddiisuna saasay u khayr badan tahay, ummadaha oga khayr badan tahay, ummadaha oga khayr badan tahay, ummadaha oga.